Muddo tobannaan sano ah, gobolkan ku yaala daanta webiga waxa uu noqday marin iyo waddooyin waaweyn oo ay isaga gudbaan muhaajiriinta, waxaanu hadda yahay xudunta dooda kulul ee ku saabsan amniga xuduudaha ee Maraykanka. Inkastoo Madaxweyne Biden iyo saraakiisha maamulkiisa ay sheegeen in qaybta cusub ee derbiga xuduudka loo dhisay si hagar la'aan ah iyadoo la isticmaalayo dhaqaalaha uu qoondeeyey maamulka Donald Trump sanadkii 2019, ayaa waxaa tallaabada uu qaadayo maamulka Madaxweyne Biden ay keentay dhaleeceyn badanna. Dood adag oo ku saabsan tallaabada lagu xakameynayo xuduudaha ayaa ahayd siyaasad xasaasi ah oo muran badan dhalisay xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump. Su-aashu waxay tahay, gidaarada xuduudaha waxtar ma u leeyihiin joojinta qulqulka muhaajiriinta ee Maraykanka? Xog laga helay waaxda amniga gudaha ee la sii daayey dhammaadka 2022-kii ayaa muujinaysa in derbiyada cusub ay yareeyeen gelitaanka sharci darrada ah ee meelaha qaarkood ku dhowaad 90%. Daraasadaha jaamacadaha ayaa dhankooda waxa ay soo sheegeen natiijooyin dhexdhexaad ahaa. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in ilaalada xuduudaha ay diiwaan geliyeen in lagu guulaystay in la xakameeyo qulqulka muhaajiriinta kal hore dhammaadka wakhtigii maamulka Trump, walow aysan guulaha la gaaray ahayn kuwo waaweyn. Warbixin lagu daabacay American Economic Review ayaa lagu ogaaday in caqabadaha xuduudaha ay hoos u dhigeen socdaalka guud 35%. Maamulka Biden ayaa dhankiisa si isdaba joog ah oo aan leexleexad lahayn u sheegay in aanay rumaysnayn waxtarka derbiyada laga dhisayo xuduudka Maraykanka iyo Mexico. Doris Meissner, oo horey u ahaan jiray guddoomiyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Maraykanka, ayaa BBC da u sheegtay in gidaaradu ay wax ku ool u noqon karaan yareynta qulqulka muhaajiriinta. Derbiga waxa uu dood badan ka abuuray gudaha siyaasadda Maraykanka, waxaana sanad walba ka booda dhalinyaro Soomaaliyeed oo qayb ka ah dadka doonaya in ay gaaraan dalkaasi. Dhallinyaradaas oo baadi goobaya in nolol cusub ay ka samaystaan gudaha dalka Maraykanka ayaa mararka qaar la kulma dhibaatooyin badan inta ay ku guda jiraan safarkooda. Dhismaha derbiga uu bilaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa weli doodiisa sii socotaa, waxaana ay u muuqataa in xisbiga hadda haya talada Maraykanka ay doonayaan inay sii wadaan dhismaha derbiga. Derbigu caadi ahaan ma ahan mid aan laga boodi karin. Inkasta oo derbiga si adag loo dhisay oo aad looga taxadiray, ayaa haddana meelaha qaar waxaa fudud in dadka lugeynaya ay mari karaan. Khubaradu waxa ay sheegeen in meelaha derbiga laga dhisay ay adag tahay in la maro, balse tahriibayaashu inta badan ay helaan waddooyin ay uga gudbaan caqabadaha iyagoo isticmaalaya jaranjaro ama xadhko. Dhinaca xuduudka oo ay bulshooyinka caado ka dhigteen in ay safka hore kaga jiraan doodaha socdaalka, ayaa wararka ku saabsan kordhinta xayndaabka waxaa ka dhashay dareenno kala duwana.